Iyadoo mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Berbera ay maalmahanba ku howlanayeen hirgelinta wadooyin casriya oo laga sameynayo xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera, kuwaasoo gunaanad u ah mashaariicda dowladda hoose ugu tala gashay sanadka 2018-ka. Asaabka gobolka Saaxil waxa uu dhagax dhigay waddo 1 kilomitira oo ka mid a wadooyinka dowladda hoose ay ka wado gudaha magaalada. Waxaana ugu horeyntiiba goobta dhagaxdhigani ka hadlay agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoose Maxamed Bursade, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariin Aadan Siciid Cabdikariin Aadan Cadde, maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cabdishakuur Cidin. Waxayna dhammaantoodba sheegeen inay ka go'an tahay ka maamul ahaan horumarinta degmada Berbera.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay noo suurageliyey inaynu shalay toolana waddo furno, maantana mid cusub dhagax dhigno. Insha Allah Ilaahay idinkii berri ka maalina qaar kale dhagax dhigi doono sidaan ku rajo weynahay. Maanta waxaanu dhagax dhigaynaa waddo iyana 1 kilomitir ah oo magaalada Berbera yeelan doonto, waddadaasoo ka turjumaysa jaamka ay yeelatay waddadii koowaad ee Berbere soo gelaysay oo jaam badan ka dulqaadi doonta.
Runtii ballanta dowladda hoose iyo golaha deegaanka ee magaalada Berbera waxay ahayd mashaariicdii 2018-kii wixii ka hadhsanaa in lagu dhammaystiro inta sanadka ka hadhay. Ballan cad bayd ahayd oon reer Berbera u qaadnay, annagoo ballantii fulinayna, kala duulayna qorshihii 2018-ka. Maantana waxaynu dhagax dhigaynaa innaga oo shalayto xadhigga ka jarnay waddadii xaafadda Burcasheekh bartamaheeda maraysay, waddo kale oo iyana 1 kilomitira oo iyadii isku quality yihiin oo iyadu bartamaha magaalada ah. Waxa weeyaan waddadani waxay noqon doontaa waddo culayska ka qaada magaalada oo qaybna laga soo galo, qaybna laga bixi doono hadduu Alla yidhaahdo. Waana qorshihii 2018-ka. Sidaan hore u ballan qaadnayna horumarka iyo developmentka ka socda degmada Berbera iyo guud ahaan gobolkuba marka laga eego dhinaca mashaariicda dowladda hoose sidoodu bay u fulayaan.
Dadka reer Berbera waxaan u sheegayaa, golaha deegaanka ee degmada Berbera aad doorateen wakhtigoodii, xilkoodii, madaxiloodkoodu wuu dhammaaday. Caadiyana insaanka waxaa lagu yaqaanaa markuu cimrigiisu gabagaba yahay, inkastoo maamaha Soomaaliyeed taado cimrigaagu dhammaaday ceeb laguma sagootiyo. Golaha deegaanku sharaf bay ku bilaabeen, sharafna way kaga tegayaan ilaa maalinta u dambaysa, iyadoo xilkoodu dhammaaday oo sugaya golihii beddelayey. Waxay diyaar u yihiin ilaa maalinta u dambaysa waxay bulshadan ay u ballanqaadeen inay fusho. Waxaynu wadi doonaa ilaa inta sanadku ka dhammaanayo, maalinba maalin aynu dhagax dhigno mashruuc ay ummaddu leedahay oo dadku ay leeyihiin. Waxaana jecelay inaan caddeeyo oo ay bulshadeedu fahanto, lacagta ay dowladda hoose ku shaqaynaysaa ma aha lacag DP World ay soo siisay, ma aha lacag Imaaraadkuna siiyey, ma aha lacag samada laga keenay. Waa cashuurtii lagaa qaaday adiga, cashuurtii adiga lagaa qaaday ee laguu qorsheeyey sanadka, laguu odorasay. Muwaadin, adoo ku mahadsan ayaanu dib kugu soo celinay waxa inaanu dib kugu qabanno. Marka in badan dadku waxaad arkaysaa qofku inaanu dadku intooda badan aan khayrkaba jeclayn oo odhanayo, qaar baa odhanaya JPLG-ga. JPLG-ga inay fahantaan bay ummaddu u baahan tahay, ama reer Somaliland inay fahmaan mashruuca JPLG-gu miisaaniyadda dowladda hoose degmada Berbera markaanu eegno xataa 0.01% kama noqdo, ma 1% kama noqdo, iska daa one baa sheegaysaa, 0.01 kama noqdo miisaaniyadda waxa ka soo gala. Marka waxaa ka badan dhaqaalaha degmada ayaa ku filan. Annagu waxaan u caddaynaa ummaddayada iyo bulshadayada, miisaaniyadda golaha deegaanku public bay u soo dhigaan, waxaana u sheegaan intay lacagta ka kooban tahay ee la odorasay la sugayo, waxaana loo sheegaa waxa loogu qabanayo.
Dhanka kalena maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi, barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa ka marakacay waxqabadka golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Waxaa sharaf aad u ballaadhan noo ah inaannu shalayna ka qayb galno furitaankii waddada, saakana aanu ka qayb galno tii labaada la dhagax dhigayey. Runtii maayarka magaalada Berbera waxay ka mid tahay u diyaargarowda mashaariicda waaweyn ee soo socda dalka. Wuxuu u gogol xaadhayaa sidii degmada iyo gobolkuba ay uga qayb qaadan lahaayeen, maadaama waddooyinku ay kaabayaasha dhaqaalaha ka mid yihiin.
Dowladda hoose ee golaha deegaanku oo maayarka hormuudka ahaa, maantana waxaynu dhagax dhigaynaa waddo kale. Mashaariicdii waxaan u maleynayaa sanadkii maadaama uu dhow yahay, wixii ay maxaan ku dhahay golaha deegaanka ee dowladda hoose kaydinaya dhan way ku soo daayeen inta bisha soconaysa maxaan ku dhahay ka hadhay se igu soo wargeliyeenna. Insha Allahu tanoo keliya maaha, way soconaysaa, mashaariic fara badan bay hayaan.
Oo maxaan ku dhahdaa hadda maxaan ku dhahdaa liiskooda ay hayaan oo maxaa u diyaariyeen inay muddada sanadka ka hadha ay wada fuliyaan oo jidad iyo dhismayaalba leh. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Maanta halkan waxa la dhigay dhagax dhigayaa waa jid. Jidkaasi wuxuu kordhinayaa waa jidkii weyne main roadka ahaa oo maxaan ku dhahaa maadaama ay gaadiidkii wax qaadaya ku badan yihiin wax ka saacidi doona in labadaa jid, jidka hore ama in ama out, labadaa mid ay kala noqon doonto oo hadhow baabuurtu ku kala faalali doonaan. Runtii waa mid halbowle ah, wuxuu ku soo hagaagay dhismayaal maxaan ku idhahdaa meheradaa, kuwaasina way garab joogsadeen runtii oo way ku saacideen inay garab istaagaan, dibna uga baxaan, fudaydiyaan, waayo waa loo shaqaynayaa. Qofka marka loo shaqaynayo ee uu arkayo horumarkii, cidina kama hor iman karto.
Isku soo wada xooriyo, maalintii shalay ayay ahayd markii maamulka dowladda hoose ay xadhigga ka jareen waddo 1 kilomitira oo laga dhisay xaafadda Burcashiikhe. Waa Maslax Salabaan Side, telefishinka Ariel, Berbera.